Jumhuurtoodu waxay qabaan ilaa wax shaada maahane, qolooyinka daahiriyada la yidhaahda maahane. Waxaan afarta madhabood iyo culummada islaamka badankood iyo xataa kuwaan iyo shiikooda Ibnu Taymiyada iyo ayaga laftigoodu ma inkirsana waxyaalaha la deliisanaya inay afar qaybood yihiin. Awalan waa maxay? Waa kitaabka. Haaniyan waa sunnada. Haalisan waa ijmaac waxaa muslimiinta. Raabican waa qiyaaska. Dad baa marka aayaddaa waxay u daliilsadeen inay qiyaaska ku diidaan. Ilaa diintii waa waxaa la yidhi waa buuxsantay, marka seedaa masale masale looga qiyaas qaadanaya. Marka hadda ogow, masaa-isha inta badan axkaamta ku wada qoran oo salaf iyo khalafba ay wada qabeen xooggoodoo dhani daliil cad kuma wada imaanine, waxyaalahan daliil cad uusan ku imaanin waxaa looga qiyaas qaatay wixii soo arooray. Marka macnahaas asagoo ka warramahaya Fakhruraazi oo asaguna mufasiriintii hore ka mid ah, markuu aayaddan ka warramaya tafsiir weyn buu leeyahay, mujaladaad aada u badan ah ayuu leeyahay. Ayuu wuxuu yidhi: almas'alatu athaaniya, masalada labaad ee aayaddan ku saabsan waxa weeye, qaala nufaatu lqiyaasi dallat ilaayatu calaa ana alqiyaasa baadilu, wadalika liana alaaya dallat cala anahu tacaala qad nasa cala alxukmi fi jamiici alwaqaa'ic, id law baqiya bacduha gayra mubayani alxukmi lam yakun iddiinu kaamila, wa idaa xasala annasu fi jamiici alwaqaa'ici falqiyaasu in kaana calaa wafqi dalika annasi kaana cabasan, wa in kaana calaa khilaafihi kaana baatila. Ajaaba muhbitu lqiyaasi biana almuraada biikmaali iddiin annahu tacaala bayana xukma jamiici alwaqaa'ic, bacdaha binnasi wa bacdaha bian bayana dariiqa macrifati alxukmi fiiha cala sabiili alqiyaas, fainahu tacaala lama jacala alwaqaa'ica qismayni, axaduhumaa alatii nusa calaa axkaamiha, walqismu athaani anwaacun yumkinu istinbaadu alxukmi fiiha biwaasitati qiyaasiha cala alqismi alawali. Huma inahu tacaala lama amara bilqiyaas watacabada almukalafiina bihi kana dalika fi lxaqiiqati bayaanan likuli alaxkaami, wa ida kana kadalika kana dalika ikmaalan liddiin. Wuxuu yidhi marka Fakhruraazi tafsiirkiisa uu ku yidhi masalada labaad, qolooyinka qiyaasta anfiya, sida hadda Ibnu Xazmi iyo Abu Daawuud Daahir iyo daa'ifadaas wey daahiriyada la yidhaahdo, waxay yidhaahdeen aayaddaani waxay tusinaysaa diintii baan dhammaystirnaa, wax qiyaas la yidhaahdaaba inay baatil tahay, masale masale loo qiyaas qaadan karaa ma jiro. Waa ko. Waxay yidhaahdeen sababtay u tahay waxa weeye haddii aayaddu ay tusinayso wax kastoo dhacaayo xukunkooda Ilaahay inuu caddeeyey, haddii marka waxyaalaha dhacahaya qaar ka midii xukunkoodu aanay caddayn, waxay keenaysaa diintu inaanay dhammaystirayn. Haddii marka nasku uu ku yimaado waxyaalaha dhacayo o dhan, haddii naskii uu ku yimid in la yidhaahdo qiyaas baan samaynaynaa oo naskaas wax waafaqsan baan qiyaas u samaynaynaa wax nasku uu caddeeyey, taasi waxay noqonaysaa cayaar bay noqonaysaa. Ko haddii marka yacni ay noqoto wax khilaafsan, haddii marka ay noqoto oo shayga qiyaaska ahi naskaas wax khilaafsan ee xukumka ku yimid hadduu ku yimaadana baatil buu marka noqonaya. Ayagii markaa marka waxay aayaddaana marka waxay tusinaysaa waxa weeye in shay qiyaas la yidhaahdaaba aanu jirin. Haddee masalooyin ciidda ka badanna waxaa jira daliil cadoo kusoo arooray aanay jirin. Xaggee marka lala aadahaya oo kale? Waxaa lala aadahaya wixii soo arooray. Maxay uga jawaabeen marka culummada yani qiyaaska sugan? Maxay uga jawaabeen? Weliba hadda haddii yani aan ka hadalno dadkaas daahiriyada ah, masala xubadadaas waxaa ka mid ah hadda nebiga xadiis waxaa ka soo arooray nebigu yacni uu diiday oo uu yidhi biyaha yaan lagu kaadini. Nebigu uu yidhi biyaha raakidka ah, biyaha fadhiya yaan lagu kaadini. Wuxuu leeyahay Ibnu Xazmi nahyiga nebigu wuxuu kusoo arooray biyaha in lagu kaadiyo, laakiin haddaa weel inta ku shubta biyihii aad ku gediso markaa nahyigu ku dhici maayo, laguma diidana. Bal caqliyadda intaa leeg ila biyahan fadhiya nebigu yaa lagu kaadin wuxuu u leeyahay biyuhu markay soconaya xoog bay leeyihiin, moogta waa biyo meelfa ka imaanahayo oo socdo, wixii kaadiyoo ku dhaca way gudbahayaan oo kuwan dambaa meeshii marhaya, laakiin biyahan raakidka ah oo fadhiya dadkiibaa u baahan biyaha inay cabbaan. Haddii marka qof walba biyo soconhayana ma aha oo awoodda biyaha jaariga ay leeyihiin mara, qof walba hadduu isaga kaadiyo waxaa imaanaysa biyihii inay doorsoobaan. Xikmadii dhammaaye wixii dhammaa loo diiday, lafdigii xadiisku muxuu marka ahaa? Marka markay leeyihiin oo kale naskaasaa ku filan, macnaheed waxa weye wixii la mid ahaa oo kale inay Cidlo ka dhigaan oo maanta ay kala soocaan, inuu inta istaago ku kalleetiyo iyo inuu inta koomba kaaysa ku shubo, biyihii ku shubo, ay yidhaahdaan tan nahyigii baa ku yimid, tanna waa la samayn karaa oo kale. Caqliyada noocaas daahiriyada isticmaala waa ko. Marka hadda markuu ka warramahayo warkoodaas, waxaa qolooyinka qiyaaska sugahaya, waana sida culummada badankooda ay qabaan ilaa daa'ifada naadirka amaane. Hadda kolleyba sidaa uma jiraan, walowba dhab ahaantii markii la eega la yidhaahdo wahaabiyadaani dhinac waxay ka raacsan yihiin mararka qaarkood markaad eegto sidii daahiriyadii oo kale, sida adilada u isticmaala. Marka hadda meelaha hadda maanta aan ka hadlayno o kale laga hadlo, marka meelo badan bay waxyaalaha la isu khilaaf dadka ku aqbalay. Haddaad eegto kaydkii daahiriyadoo kale ay isticmaalahayaan, walowba ayago qiyaaska ay qabaan waayahay ama culimmadooduba. Marka qolooyinka qiyaaska sugahaya warkaa waxay uga jawaabeen diinta dhammaystirkeeda waxaa looga jeedaa Ilaahay waxyaalaha dhacahayoo dhan xukunkooda qaar Ilaahay wuu caddeeyo, nas cad buu caddeeyey, qaarna Ilaahay wuxuu caddeeyey dhabadii loo mari lahaa xukunkooda. Oo waa maxay? Waxaa loogu marhayaa sabiilulqiyaas, kan la caddeeyaa looga qiyaas qaadanaya. Marka Ilaahay wuxuu ka dhigay buu yidhi waxyaalaha dhacahaya laba qaybood: wax xukunkooda la caddeeyey, qaybta kalena waxa weeye waa qayb xukunkeeda lala soo baxahayo oo waxaa lagula soo baxayaa waasida laga dhiganahayaa qaybta hore waxaa adilada cadi ay ku timid. Marka sidaa daraaddeed wuxuu yidhi Ilaahay markuu qiyaaska amray dadkii mukalafiinta ahaana inay wax qiyaastaan, Ilaahay uu ku mashaqeeyey. Oo qiyaaska amarkiisu marka muxuu noqonaya? Qur-aanka laftiisa okay. Marka hadda Ilahay uu lahaa walow rudduuhu ila arasuuli wa ilaa uli lamri lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Arrin Ilahay ka hadlahayay uu lahaa arrinta dadka muslimiinta u timaad hadday rasuulka iyo dadka madaxda ay u celiyaan, kuwa wax istimbaadsadee wax la soo istimbaadka waa qiyaaska laftigiisii ayaa arrintaa ogaan lahaa inaan dadka kale haddii arrima ay dhacaan oo kale aysan dhex roorin ee marka ay u daayaan dadka yani arrimaha iyagu istimbaadka ku samaynayo. Marka ama aayaadda ha noqoto ama aayaad kale ha noqoto ama axaadiista, axaadiis baa kusoo arortay nabiga laftiisu inuu qiyaas isticmaali jiray, sida markii nebigu yani uu sheegay wa fii budci axadikum sadaqa, nebigu uu yidhi qofkiin hadduu jimaaca la yimaado haweenta ajar buu ka helaya. Markaasaa la weydiiye, waxaa la yidhi nebi ow midkeen shahwadiisa miyuu la imaanayo ma ajar buu ka helaya? Markaasu bal ka warrama hadduu shahwadiisa meel xaaraama uu dejiyo, waa xadiis saxiixa, soo ma dambaabeen? Ha, haddana waa sidaas oo kale hadduu xaaraamtii ku dambaabahayey, hadda waxa weeye xalaashiina ajir buu ka helaya. Fiir Nabi Maxamed aa lafta qiyaas meelo nabigu ku isticmaalay baa jira. Qiyaasku markaa adiluu leeyahay, oskiisaa looga hadlaa. Marka wuxuu leeyahay haddii Ilaahay qiyaaska uu faray mukalafiintana uu ku mashaqeeyey, taa macnaheedu marka xaqiiq ahaan haddii la eego waxay noqonaysaa axkaamtoo dhan ba Ilaahay inuu caddeeyey. Maxaa yeele wuxuu ku caddeeyey qaarna toos buu u caddeeyey, qaarna wuxuu kuu sheegay dhabahaad u marayso oo ah qiyaaska ah. Haddii marka wuxuu yihi waidaa kaana kadalika, haddii xaalku marka sidaa uu yahay, kaana dalika ikmaalan liddiin. Diinta laleeyahay waa la dhamaystiray, macnaheedu siday ku dhamaystiranta waa diintu waxba kama teginin, waxba kama tegin macnaheedu maaha shay walba inay si gaara u caddaysay. Waxna toos bay u caddaysay, waxna qawaacid bay dejisay. Qaar baa waxaa loo delisanaya qawaacid caama, qaar baa waxaa loo delisanaya waxyaala loo qiyaas qaadanayo. Sidaas weeye diinta dhamaystirkeedu, ee maaha shay walba inay si gaara uga hadlayso. Waaya Aluusi isaguna tafsiirkiisa Ruuxulmacaani la yidhaahdo wuxuu ku yidhi, wadaadkan Aluusi la yidhaahdo waxaan u malaynaya qarnigiisu aduu 1200 iyo meelahaas inuu ahaa baan filahayaa. Ragga weliba fikraddan wahaabiyadu ay aaminsan tahay qayb kamida ay taabatay weeye, weliba way daneeyaan, way ammaanaan waxyaalahan istiqaasadan ay diidaan oo kale ragga diidan buu kamid yahay, walow tawasulka uu qabo oo tawasulka uu ku khilaafsan yahay. Marka tafsiir weyn buu leeyahay isaguna dhowr iyo toban mujalad ah. Marka markuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Suday uu ka soo guuriyey ana almacnaa, aayadda macnaheedu inuu yahay alyawma akmaltu lakum xuduudii wa faraa'idii wa xalaalii wa xaraamii bitanziili ma anzaltu wa bayaani ma bayantu lakum falaa ziyaadata fi dalika walaa nuqsaana minhu binnaski bacda hada alyawm. Markuu soo guuriyey Ibnu Cabbaas Suday ka soo guuriyey aayadda macnaheedu inuu yahay maantay baan xuduuddayda idin dhamaystiray, waajibaadkaydi baan idin dhamaystiray, xalaashii iyo xaaraamtii baan idin dhamaystiray, waxaan idinkugu dhamaystiray wixii adigu aan soo dejiyey dejintiisii, wixii aan idiin caddeeyey caddaynteedii, wax dheeraadihi ma jiraan iyo wax nusqaamin ah Oo markaa kabacdi ku yimaada ama ziyaada ahaan loogu sameeyo ama nusqaan ahaan loogu sameeyo in la nasakho bacda hada alyawm. Mana maalinta aayadda ay soo degtay ziyaado iyo nusqaan nasakhid ku timaada oo xukun hore hore loo sheega la nasakhaay jiri mayso. Markuu sidaas ka soo guuriyey Cabdullahi ibn Cabbaas ayuu markaa wuxuu yidhi: walaa yuxtaju bi hada calaa hada alqawli, hadalkaan loo xujaysan mahaye buu yidhi. Markii sidaa lagu fasiro, fiiri, waan sida jumhuurtu ay ku fasiraan. Dee diinta dhamaystirka waxaa diinta waa la dhamaystira, lakin hadda kabacdi wax isbedeloo lagu samaynahayo, aayad la nasakhahayo ama xadiis la nasakhahayaa ma jiraan. Waxaani marka saasay diinta ku dhamaan. Marka loo daliilsan mahaye buu leeyahay calaa ibdaali lqiyaasi, qiyaaska in la buriyo, kamaa zacama bacdum, qaarkood siday sheegeen. Maxaa yeele liana almuraada biikmaali diini nafsih bayaanu maa yalzamu bayaanuhu wa yustanbadu minhu gayruhu. Waxaa looga jeedaa buu leeyahay diinta la dhammaystirahayo waxa in la caddeeyaa ay laazimtaha in la caddeeyo oo haddana wax kale lagala soo baxayo. Iyo waxa weyuu leeyahay watansiisu calaa qawaacidi alcaqaa'id, caqiidooyinka waxyaalaha aasaaska u ah, waltawqiifu calaa usuuli sharci wa qawaaniin ijtihaad. Qofka waxa weeye in la baro sharciga waxyaalaha asalka jiridda u ah, waxyaalaha qawaacidda u ah, wax walba ee markaa aan la caddaynin lagu dhisahayo, iyo qawaaniinta ijtihaadka. Markay adigu masalada daliil cad uusan ku imaanin, sida yani intaad u ijtihaado wixii marka yimid aada ugala soo bixi lahayd. Waa ko sidaa marka hadda uu ku fasiro oo kale, iyo mufasiriinta ahlumacaaniga laftigooda qaarkood saas oo kale iyaguna soo qaadeeno, sida Zamakhshari iyo Baydaawi iyo Abi Sacuud oo kale. Baydaawi markuu aayaddan ka hadlaya isaguna muxuu yidhi? Alyawma akmaltu lakum macnaheedu waxa weeye waa maantay ayaan diintiina idin dhamaystiray, waxaan idinkugu dhamaystiray binnasri waalidhaari cala aladyaani kulliha, u gargaarin iyo muujin diimahoo dhan ba laga muujiyo baan idinkugu dhamaystiray, binnasri waalidhaari cala aladyaani kulliha, aw bitansiisi calaa qawaacidi alcaqaa'idi waltawqiifi calaa usuuli sharaa'ici wa qawaaniin ijtihaad. Oo warkii haddaan sheegayo oo sheikha laftiisa asaguna uu sheegay waayo, oo waxa weeye masalan in yacni la caddeeyo qawaacidda aasaaska caqaa'idda, in qofka yacni la baro diinta waxyaalaha usuusha u ah ee jiridda u ah ee wax kale lagu dhisahayo, qawaaniinta ijtihaadka oo kale, iyo qofku yacni meelaha u marahaye marka dadaalka uu samaynhayo masaladii daliil cad aan lahayn dhabaha yacni loo qaadahayo, diinta laftigeedii baa laga fahmaya, dhabahaasaad marka qaadsiinaysa shaygaa wax gaara uusan ku imaan. Haddaba marka waxaan leeyahay aayadda marka macnaheedu ma aha diintu inay dhammaystirnaatay oo aayaddaani markay soo degtay kabacdi ama Nebi Moxamed markuu dhintay kabacdi in yacni diintu aanay ka hadlayn waxa dadku markaa kabacdi ay la imaanahayaan oo ay soo darinahayaan, waxaasi haba ahaadeen khayr ama shar ha ahaadeen. Ee macnuhu ma aha in diintu keliya ay ka hadlayso wixii nebiga waktigiisi dhacay ama wixii nebiga waktigiisa gadaashiisa yimid, laakiin dhanka looga hadlahayaa keliya ay tahay xagga sharnimada. Ee markaa qur-aanka aan u daliilsanayno waxa gadaal ka yimaada sharnimada xaggeeda inay shar yihiin, ee markaa aanay suurtagal ahayn qur-aanka inaan u daliilsano dhanka khayrnimada. Taasna marka waxay ka muuqataa wadaadkan istidaalaadkiisa. Waxaa noo imaan doona asagoo aayaad uu leeyahay wadaaddaa mawlidka u daliilsaday ee weliba kayfkay u daliilsadeen uu ka been sheegay ee uu taxriifiyey buu wuxuu odhanahayaa, bal waxay odhanahayaan mawlidkii qarnigaa soo dee qur-aan daliil u yahay bay odhanahayaan buy. Seebaa marka qur-aankii nabiga waktigiisi soo degay 400 oo sano mar laga joogo kabacdi uu bilowdee see qur-aan uga warramaya isagoo sidaa leh? Isla muxaadarada wuxuu kusoo qaadahaya isagoo aayad u daliilsanaya mawlidkii baa baatila, oo aayaddii ahayd afaman zuyira lahu camalihi, afaman zuyira lahu suu camalihi faraahu xasan, aayaddii ahayd qofkii loo qurxiyey camalkiisa xun. Ee marka qur-aanku khayriyada xaggeeda laakiin daliil kama aha, laakiin sharnimadu daliil uga yahay miyaa wixii gadaal ka yimaado oo kale? Oo hadday khayr yihiin ka hadli maayo, lakin hadday shar yihiin keliyu ka hadlayo. Waa waxyaalaha khariyaadu ayay ka mid tahay meesha kusoo qaadan doono. Marka qur-aanka Ilaahay isagaa ku caddeeyey, oo marka hadda la odhanayo diintaa la dhamaystira macnaheedu ma aha diintu waxay ka hadlaysay keliya wixii Nebi Maxamed waktigiisa joogay iyo wixii ka horreeyey, ee wax gadaal ka yimaada inaanu qur-aanku ka jawaabayn oo nabiga axad aana ka jawaabay. Qur-aanku isaga laftigiisaa caddeeyey wax walba inuu ka jawaabayo. Oo muxuu Ilaahay suuratunaxli uu ku yidhi?
Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shayin wahudan waraxmatan wabushra lilmuslimiin. Ilaahay wuxuu yidhi Qur-aanka ayaan dushaada kusoo dejinay asagoo wax walba caddaynaya. Waxaase ama Nabi Maxamed waqtigiisa ha jooga ama gadaala ka yimaada. Waa sida aayaddu ay ta culimaduna u fahmeen ay ku caddahay. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi, weliba aayaddaa Suuratu Naxli bay ahayd, islatu Suuratu Naxli Ilahay wuxuu ku yidhi: wamaa anzalnaa calayka alkitaaba ilaa litubayina lahum aladi ikhtalafuu fiihi wahudan waraxmatan liqawmin yu'minuun. Nebi Muxamedow, Qur-aankan kuguma aanan soo dejin ilaa waxaan kugu soo dejinnay waxay isku khilaafaan inaad u caddayso. Wax alla wixii la isku khilaafo. Hadda caddayntaa ma nabiga waktigiisa khaas u tahay? Hadduu nabigu geeriyoodo Qur-aankii asagaa caddaynaya. Waana sida aayadda culummadu ay u fahmeen dhabkeedu uu yahay, oo Qur-aanka waxaa lagu soo dejiyey ay tahay nabigu inuu caddeeyo. Muxuu ku caddaynaya? Waa Qur-aanka. Marka wax alla wixii lagu murmay, ama nabigu ha noolaado ama gadaashiisa yani ha lagu murme, waxaa loola noqonaya oo kala caddaynaya Qur-aanka way. Ibnu Kasiir markuu aayadda hore fasirahayey, wanazalnaa calayka kitaaba tibyaana likulli shay, ilahay markuu lahaa, markuu fasirahayey muxuu yidhi? Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay, aayadda Ilahay sidaa wey. Ibnu Kasiir markuu aayaddaa fasirahayey wuxuu yidhi: qaala Ibnu Mascuudin, Cabdullaahi Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: waqad bayana lanaa fi hada alqur'aani kula cilmin wa kula shay. Ilaahay Qur-aankaa wuxuu noogu caddeeyey cilmi dhammaantii iyo shay dhammaantii buu Ilahay noogu caddeeyey. Wa qaala Mujaahidun, Mujaahid wuxuu yidhi buy: kulla xalaalin wa xaraamin, xaraam dhammaanteed iyo xalaal dhammaanteed. Mujaahid wuxuu ka mid yahay taabiciintii, laakiin warkaa hore muxuu kasoo guuriyey Cabdullaahi Ibnu Mascuud, isaga wuxuu yidhi wax walba, cilmi kasta iyo shay walba. Wa qawlu Ibni Mascuud acamu wa ashmal, fa ina alqur'aana ishtamala cala kuli cilmin naaficin min khabari ma sabaqa wa cilmi ma sayatii wa xukmi kuli xalaalin wa xaraamin wama annaasu ilayhi muxtaajuuna fi amri dunyaahum wa diinihim wa macaashihim wa macaadihim. Wuxuu yidhi hadalka Cabdullaahi Ibnu Mascuud ayaa ka ballaaran buu yidhi, kana kulmin badan sidaan hadda uu ku fasiray Mujaahid. Mujaahid taabiciintu ka mid ah, kaasoo xalaashii xaaraamta keliya ku qayb, laakiin Cabdullahi Ibnu Mascuud uu sheegay Qur-aanka wax walba inugu caddeeyey, wax walba waa laga qaadan karaa. Macnahaas meelo dambaan aada usii bayaanin doonaa, amhilo soo qaadan doonaa. Wuxuu yidhi Qur-aanku wuxuu kulminahayaa cilmi kastoo nafcileebuu kulminaya, oo wixii hore u tegaya, waxa imaan doona cilmigoodii buu kulminahaya. Wuxuu ka warramahayaa xalaal iyo xaaraam dhammaanteedi xukunkeedii, ama waxa gadaal ka yimi oo laysku qada ha noqday, waxaan ma xalaal baa mase waa xaaraam. Qur-aanku wuu caddaynaya. Qur-aanku wuxuu caddaynhayaa wax alla waxay dadku u baahan yihin oo arrin diintooda ku adduunyadooda ku saabsan, ama diinkooda ku saabsan, ama noloshooda ku saabsan, ama aakhiradooda ku saabsan. Tibyaan buu u yahay wax walbaba. Nimankan Qur-aankii waxay kusoo koobeen sidii markay mawliidka la dagaalamayaan oo kale, hawshu inay tahay hawl ku eg wixii Nabi Maxamed waqtiisa jira, khalaas, wax dambe oo marka kumana dhaqmahayaan waa beentooda. Waxii hadda laysu khilaafo waxay leeyihin Qur-aanka, sida Qur-aanka waa ku yimid, Qur-aanka kitaabkaan kula baxayna aanu celin. Waa kow, waana ka hadli doonaa taa. Dabadii isla aayaddaa markuu ka warramaya tafsiirkiisa muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi: yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay, nuzila calayka ya Muxamed hada alqur'aan bayaanan likulli ma binnaasi ilayhi alxaaja min macrifati alxalaali walxaraami walthawaabi walciqaab. Qur-aankan baan kuu soo dejinay nebiyo, wax alla waxa dadku ay u baahan yihiin buu caddaynaya, xalaal iyo xaaraam. Shaygaani ma xalaal baa mase waa xaaraam? Hadday rabaan inay ogaadaan, Qur-aanka adiladiisa way ka helayaan. Shaygaan ajar ma laga helaya oo waxaan ajar ma ka helaynaa mase waana laku ciqaabahaya? Hadday rabaan adiladiisa Qur-aanka ka helaya. Waa ko. Ibnu Kasiir aayadda labaad markuu fasirkeeda ka hadlahayey ee markaa nabiga Ilaahay uu ku yidhi wamaa anzalnaa calayka kitaaba ilaa litubayina, aayaddaas markuu ka warramayo wuxuu yidhi: qaala tacaala lirasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu u yidhi: inahu inamaa anzala calayhi alkitaaba liyubayina linnaasi aladii yakhtalifuuna fiihi, falqur'aanu faasilun bayna annaasi fi kulli ma yatanaazacuuna fiih. Wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku yidhi buu yidhi kitaabka inuu ugu soo dejiyey dadka inuu u caddeeyo waxay isku khilaafayaan. Wuxuu yidhi Qur-aanku, warka Ibnu Kasiir u fiirso, Qur-aanku dadka wuxuu ku kala saarayaa wax alla waxay ku murmaan, wixii lagu murmo Qur-aanka. Macnuhu maaha Qur-aanku waxaan gadaal bay ka yimaadeen, Qur-aanku ka hadli maayo. Ma Qur-aanku qawaacid buu leeyahay iyo aasaasyaal wax walba loo celiyo, waxaas inay xalaal iyo inay xaaraam, in ajar laga hela, in laysku ciqaabahayo, inay sax yihiin, inay khada yihiin. Haddaba marka waxaan odhanahayaa, macnaha qur-aanku ma aha qur-aanku dadka inuu ku kala saarahayo waxay ku doodahayaan nabiga waktigiisa keliya. Arrintaa kuma qaydna. Maxaa yeele hadda maxaa ku tusinaya? Ilahay qur-aanka muxuu ku yidhi? Wain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi wa rasuulih. Shay haddii aad ku doontaan, Ilahay rasuulkiisa u celiya. Ilahay celinta waxay culamadu ku fasireen waa kitaabka. Rasuulkana maxaa looga jeedaa? Hadduu nool yahana waa asaga, haddii uu dhintana waa sunadiisa. Markuu nool yahay laftigeeda haddaan la ag joogin, qofkii sunadiisa og laftigeedi ayaduu celinaya. Wuxuu kaloo haddana Ilaahay qur-aanku yidhi: wama ikhtalaftum fiihi min shayin fa xukmuhu ila Allah. Wax alla waxaad isku khilaaftaan xukumkiisa Ilaah baa leh. Haddii marka yacni la yidhaahdo maanta waxaa lagu muransanya waxaa ka mida mawliidka, haddaan marka nidhaahno mawliid qur-aanka laga heli maayo, qur-aanku dadka ku kala saari maayo mawliid haddaan nidhaahno, soo beenin mayno aayaadkan Ilaahay. Ilaa kana Ilaahay muxuu yidhi? Haddaa wax ku murantaan, kitaabkiiyo sunnadii baad celinaysa. Marka wax kastoo la isku qabto ama nabiga waktigiisa adhace ama gadaal ka yimaado, isagaa loo celinayo. Ibnu Kathiir tafsiirkiisa markii yani uu fasirahayey aayaddan wuxuu yidhi, wain tanaasactum taa markuu fasirahayay, Mujaahid iyo wuxuu yidhi qaala Mujaahidun wagayru waaxidin min asalaf. Mujaahid iyo rag kaloo hadda salafka ka mida oo aan mid ahayn, anaa waa rag tira ah, waxay yidhahdeen aayaddan markay fasirahayeen, ay ilaa kitaabillahi wa sunnati rasuulihi, waxaa loo celinahayaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka, saasaa looga jeeda. Markaa shiku hadalkii waa sii wada hadalkaanu marka yidhi Ibnu Kasiir wuxuu yidhi: wa hada amrun min Allahi caza wajalla biana kula shayin tanaazaca annaasu fiihi min usuuli ddiini wa furuucihi an yuradda atanaazucu fi dalika ila alkitaabi wasunna, kama qaala tacaala: wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allahi, fama xakama bihi kitaabu llahi wa sunnatu rasuulihi wa shahida lahu bisixati fahuwa alxaq, wamaada bacda alxaqi ila adalaal. Aayaddii markuu bacdeelkaa wuxuu yidhi arrintaani waa amar Ilahay xaggiisa ka yimid, oo Ilaahay wuxuu leeyahay wax kastoo dadku ay ku doodaan oo ha noqoto waxyaalaha usuusha ah iyo waxyaalaha furuucda. Furuucda hadda waxaa ka mida masalada hadda ixtibaarka oo kale. Ilaahay dadka wuxuu amrahayaa doodaa in loo celiyo kitaabka iyo sunnada, oo Ilahay wuxuu leeyahay wixii aad isku khilaaftaan, wama ikhtalaftum fiihi min shayin fa xukmuhu ila Allahi, waxaad isku khilaaftaan Ilaah baa iskale xukunkiisa. Marka wuxuu yidhi wixii Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulku ay xukumaan oo markaa ay uga marakacaan waxaas inay sax yihiin, waxaas waa xaq buu yidhi. Xaq waxaan baadi ahayn kama dambeeya, waa iyagaa marka loo celinaya. Haddii adiladii markii la fiiriyo waxaan inay xaq yihiin ay qirahayaan, xaq wey. Aayadda marka labaad markuu fasirahayey wama ikhtalaftum fiihi min shayin fa xukmuhu ila Allahi, wuxuu ku yidhi tafsiirkiisa macnuhu waxa weyu leeyahy ay mahma ikhtalaftum fiihi min alumuuri, wax kastoo aad isku khilaaftaan oo arrimaha. Wa hada caamun fi jamci alashyaa, kani wax walbuu kulminaya, wax laga soo reebaya ma jirta. Macnuhu maaha shaygaa gadaal buu ka yimid oo qur-aanka ka hadli maayo meesha maaha. Waxa weeyuu leeyahy warkaani waa caam, macnuhu waxa weeye wax kastoo arrimaha ka mid aad isku khilaaftaan fa xukmuhu ila Allah, xukunkiisa Ilah baa iskale. Ay huwa alxaakimu fiihi bikitaabihi wa sunnati nabiyi, Ilaah baa xukumahaya oo kitaabkiisa iyo sunnada nebigu ku xukumahaya. Maxaa yeele waxaysan si gaara u caddaynin waxyaalo qawaacid ah oo laga qaado, ama adilo caama ha noqoto ama ha noqoto yani qawaacid ha noqote laga qaadanayo ayaa jidhay lagu kala ogaanayo waxaana masaxda mase waa baad. Ka qawlihi, Ilahay hadalkiisa waa lamida aayad kale uu ku yidhi: fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi wa rasuuli. Waxaa kaloo marka haddaba jidha ayadana aayad kale lasoo qaado oo aayaddaah Ilaahay qur-aanka uu ku leeyahay: maa faradnaa fi lkitaabi min shay, qur-aanka waxba ogamaana tegin. Marka qur-aanka waxba ogamaana tegin, inkastoo hadda aayaddaah loo maxfuudka waa lagu fasiraa, saasayna u badan yihiin, qur-aanka in looga jeedana waa lagu fasiraa. Marka la odhanayo qur-aanka waxba loogama tegin, waa la og yahay qur-aanku shay walba si gaara inaan u caddaynin, laakiin shay walba qur-aanku wuxuu ku koobahayaa waxyaalaha la cadday laftigeeda qawaacid baa qur-aanku leeyahay. Sidaa daraaddeed waxa la axaadiista nabiga oo dhan kulli qur-aanka waa laga qaadan karaa dii loo celi, meelay soo wada gelahayaan baa jira. Macnahaas marka waxaa jidha asagoo ka hadlaaya xaafidka Jalaalu Suyuudi la yidhaahdo, laba kitaab uu leeyahay Oo kitaabna lagu magacaabo Alikliil fi istinbaadi tanziil, kitaabna la yidhaahda Alitqaan fi culuumi alqur'aan. Marka labada kitaabba wuxuu uga hadlahayaa culumta qur-aanka, arrin macnaha ku saabsan. Hadalkiisoo dhamaystiran meelo dambe wararkaa hadda aan ku radinayno wax lamida uu soo qaado ayaan ku dhamaystiri doonaa. Hadda qaybaan ka soo qaadanayna ee markaa qur-aanka cumumiyaadkiisa uu ku tilmaamayo. Marka wuxuu labadaa kitaabba uu kusoo qaaday, wuxuu yidhi: qaala Allahu tacaala: waanzalnaa ilayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Mase wanazalnaa bay aayaddu ahayd, laakiin waa laga yaabaa nusqadii markaa aan kusoo naqlinahay inay sidaa u qoray. Ilaahay wuxuu yidhi: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaana, waanzalnaa ilayka alkitaaba tibyaana likulli shay. Lafdi noocaasa miya aayad ku jiray? Waaya, aduu kasoo aayadda hadda soo marnay sidaasay ahayd. Ilaahay uu leeyahay: qur-aankii baan kusoo dejinay annagoo wax walba caddaynayna. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Qur-aanka waxba ugama aanan tegin. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: satakunu fitarun, fitnooyin baa jiri doona. Qiila: wama almakhraju minha? Markaasaa nabiga la weydiiye, waxaa la yidhi: maxaa looga baxaya fitnata dhici doonta, sababka looga baxaya waa qaala: kitaabullah, ilahay qur-aankiisa, fiihi naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum wa xukmu maa baynakum. Qur-aanka waxaa ku sugan wixii adinka idinka horreeyey khabarkoodii, waxa adinka idinka dambeeya khabarkoodii, waxa adinka idin dhexeeya. Haddaa wax isku qabataa xukunkiisana qur-aankaad ka helaysaa. Akhrajahu Tirmidiyu wagayruhu. Xadiidkaa waxaa soo saaray buuri Tirmidiya keyrkiisa. Xadiidkan waa jiraa sanadkiisa xoogaa in la daciifiyo, rajul ku jira daraadiisi iyo rag kalo lasoo qaadqaado, laakiin laysuma diidana macnaha xadiidkaasi uu tusinayo macno saxa inuu yahay oo laysuma khilaafsana culamada. Wuxuu kaloo haddana yidhi Saciid ibnu Mansuur ayuu wuxuu kasoo guuriyey isagoo sanadkiisi sheegahaya Cabdullaahi ibnu Mascuud inuu ka wariyey. Qaala Cabdullahi ibnu Mascuud inuu yidhi: man araada alcilma facalayhi bilqur'aan. Qofkii doonahaya aqoon qur-aanka ha laasimo, fa ina fiihi khabara alawaliina waalaakhiriina. Qur-aanka waxaa ku sugan buu yidhi dadkii adinka idinka horreeyey iyo kuwa adinka idinka dambeeya khabarkoodii baa ku sugan. Qaala Albayhaqiyu: araada bihi usuula alcilmi. Bayhaqi wuxuu yidhi buu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud warkaa wuxuu uga jeedaa ila qur-aanka shay walba toos laguma cadaynine cilmiga asaladiis, macnaha waxyaalaha qawaacidda ee aasaaska ah oo waxyaala cumuumaad uu leeyahay qur-aanku, qawaacid buu leeyahay, waxaasaa qur-aanka kusugan shay walba ay u laabanayaan. Wa akhraja Abushaykh fi lcadamati can Abi Hurayrata qaala: qaala rasuulullah. Shiikha Abushaykh la yidhaahdaa kitaabka yacni cadama la yidhaahdo wuxuu kusoo saaro Abu Hurayra uu kasoo saaray Abu Hurayra inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: ina Allaha law akfala shay-an, haddii Ilaahay uu wax halmaami lahaa, la akfala darra, Ilaahay wuxuu halmaami lahaa dhuuracasada, waalkhardalata, qooxii buu halmaami lahaa, qoox waa shay yaroo miraa wey, walbacuudata, kaneecadii. Intaasoo qur-aanka waa lagu soo qaaday. Wa qaala Shaaficiyu, Shaaficiyu wuxuu yidhi, waa warkii waxaa socda Jalaalu Suyuud: jamiicu maa xakama bihi nabiyu sala allahu alayhi wasalama fa huwa mima fahimahu min alqur'aan. Wax alla waxa nabigu xukumo o dhan oo waxa qur-aanka uu ka fahmay. Wa qaala Ibnu Mascuudin, Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi: idaa xadadtukum bixadiisin, haddii xadiis aan idiin sheeguu yidhi, anba'tukum bitasdiiqihi min kitaab illah, xadiidkaa wax rumaynhaya ayaan qur-aanka idinkaga keenhayaa. Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam yani aan ka wariyo aan idin sheego. Wa qaala Shaaficiyu aydan, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: laysa tanzilu biaxadin fi ddiini naazilatun ila fi kitaab illahi addaliilu cala sabiili lhadyi fiiha. Wuxuu yidhi ma jiduu yidhi qof diinta ay ku degayso arrin soo degtay, arrin baa lasoo gudboonaatay masala, ilaa Ilaahay kitaabkiisa waxa uu ka helahayaa buu yidhi daliil tusinaya dhabaha yacni uu ugu hanuunayo oo u qaadayo. Marka haddaba warkaan sheikhaani uu soo naqliyey labadiisa kitaab isagoo dhammaystiran waxaan kusoo qaadi doonaa haddii Ilaahay uu yidhaahdo muxuu ahaa meelo dambe oo gadaale. Marka haddaba markaas waxaan leenahay macnaha diinka dhammaystirka macnuhu ma aha diintu inay dhammaystirnaatay oo diintu aanay waxba ka harinin markii nebigu uu geeriyooday. Macnaheedu ma aha shay wanaagsan nebiga gadaashiisa in la soo darisiin karo inaanay banaanayn. Haddaba ka waran, Abubakar ma waanu ahay midkii qur-aanka kulmiyey? Nebi Maxamed ma uusan odhan qur-aanka hal meelaha lagu qora, Abubakar baa jideeyey. Waa sheegi doonaa oo soo qaada. Xataa Markii muxuu ahaa Cumar baa talada ula yimid oo yidhi dadkii asxaabtii way geeriyoonahay, dagaalo ay ku dhinteen, qur-aanka hala aruuriyo. Xataa wuxuu ku yidhi: "Kayfa tafcalu shay-an lam yafcalhu rasuulullah?" Sidee baad u samaynaysaa shay nebigu aanu samaynin? Muxuu marka ugu jawaabay? Sidaa waxaa odhanaya Abubakar. Cumar wuxuu ugu jawaabay: "Hada wallahi khayr, kan waa khayr," bui. Asaga kabacdi waa aqbal. Idan wax wanaagsan hadday yihiin bicaynihi Nabi Maxamed inuu sameeyaa qayd ma aha. Khayrku adilo caama ayuu leeyahy. Sidaas oo kale Zayd ibnu Thaabit markay u yeereen oo Abubakar warkii lagu qanciyo oo kale asna uu ku yidhi: "War qur-aankii baan rabnaa inaan jamcino, adigan mas-uul kaaga dhigayna," ayuu wuxuu ku yidhi: "Sidee baad u samaynaysaa waxaa nabigu samayn?" Abubakar warkii oo kale ugu jawaab Cumar ku yidhi: "Huwa wallahi khayr, waxaana waa khayr," buy. Waa ko. Cumar ma wuusan ahayn midkii taraawiixda jideeyey, salaada taraawiixda la yidhaha, ee markuu jideeye kabacdi weliba yidhi: "Nicmat ilbidcatu haadi," wax bidcaa oo la bilaabaa wanaagsan, tan baa wanaagsan. Cuthmaan ma wuusan ahayn kii jideeye adinka hore oo jumcaha? Miyuu Nabi Maxamed waktigiisi u jira? Cali soo ma aha midka jideeyey in dadka ducafada ah, muxadisiinta qaarkood baa wariyey, weliba muxaadarooyinkeena Albidca Alxasana waa kusoo qaadnay muxadiska wariyey. Ninka jideeyey soo ma aha maalinta ciidda ah dadka ducafada ah masaajidka in lagu tujiyo, dadka tabarta daran ee meeshaa uu imaam ugu yeeray, dadka xooggalada banaanka uu ula bixi jiray? Laakiin Nebi Maxamed waktigiisii ciidda banaanka lala aadi jir, nabigu ma kala socdoo ma oran dadka tabarta daran masaajidka.